Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay waa su-aasha 29aad. Waxaan rabaa, sheekh, inaan weydiiyo safafka salaada in la kala fogaado ma bidca miyay noqonaysaa? Maalmahan COVID-19 waxaa soo kordhay in safafka masaajidada salaadaha la kala fogaado wadamo badan, ilaa masjidka Xaramka iyo Masjidu Nabawiya. Marka arrinta, sheekh, ma caadiba mise waa bidco? Guriga in lagu tukado iyo in masaajida la aadaay, arrintaa daraaddeed keebaa roon? Waxaanse maqlay wadaaddo odhanaya safafka in la isku dhowaadayey salaada muhiim uma aha, micnaha salaadu way ansixi karaysaa iyadoo oon laisu dhowaanin. Sheekh, arrintaas maxaad ka leedahay? Jazaak Allahu khayr.
Bismi illaah. Saa'ilku waxyaaba badan buu isku qulbay oo isdhex dhigay. Marka haddaan soo koobno, waxaa weeye safka in la toosiyo oo la simo oo la isku dhego, garabka garabka la saaro, gomadda gomadda la saaro, safka la toosiyo waa waajib, waajib min waajibaati salaati aljamaca wey. In laga tago hawshaas iyadoo la awoodi karana waa kabiira min alkabaa'ir sida raajixa ah. Safka toosintiisa iyo simidiisa waciid badan baa ka yaala. Nabigu wuxuu ihi: safka sima, haddaad yeeli weydaan Ilaahay quluubtiinu isku dhufanaya, khilaaf baa imanaya, Rabbi waa idinku ciqaabaya. Taswiyatu sufuufi waa min tamaami salaa, waa min iqaamati salaa, nabigay ka suganta calayhi salaatu wasalaam. Marka safka in la simo oo la toosiyo oo la buuxiyo waa waajib min waajibaati salaati aljamaaca. In la yeeli waayona waa kabiira min alkabaa'ir sida raajix min xaytu daliil. Intaa waa la fahmay. Safka hore oo meel ka bannaan tahay adoo geli kara haddaad ku daba tukata keligaana, salaadaadi waa baatila cala annas. Safkii hore ooy furjo ka bannaan tahay aad buuxin karto ood geli karto, haddaad bannaan istaagto ood keligaa saf ku tukato, laa salaata limunfaridin khalfa saf, nabigu soo celin buu amray, salaaddii waa baatilo. Sidaasay shareecadeenu safka iyo jamaacada u ilaalisay. Waxaa kuu yimid dhibka hadda taagan ee muslimiintu hadda ay la kulmeen ee coronavirus uu ku keenay ayaa kuu yimid. Masaajiddu hadday furan tahay oo naloo furay, waa in si jamaca loogu tukado, safka la simo, la buuxiyo, midba kuu ka horeeya la gengimaa la rabaa. Safka hore meel ka bannaan haddaad salaad gasho, salaadda kaa asixi mayso. Guriga ama aad ama gooni u tuko oo masaajidka gees kaga tukaday kuu taallaa. Ninkii marka asagu diidan safkii in shimiq laga dhigoo la simo ee cabsanaya inuu meesha uu ka qaado xanuun falkii la waayey, gurigiisa ha ku tukado ama goos gees iyo ha u istaago masaajidka gees ha kaga tukado. Masaajidkii in la furo, xaggana nin walba sidii hal la sibra baxdo kaajaysa uu meel istaago, salaad Nabi Maxamed iyo saxaaba yaqaanaan ma aha. Qaabkaas in loo tukado sharciyan ma banaano. Ah in la kala fogaado 1 mitir iyo bar, 2 mitir, nin walba uu meeshuu doona istaago, kaa jamaaca ma aha, salaatuljamaaca ma aha. Salaadu ma asaxaysaa mise ma asaxayso waa laba kala masalo, laakiin waxaad fahantaa taasi salaatuljamaaca ma aha. Adoo keligaa tukaday ka dhigan tahay. Ma bidca mise bidca ma aha? Aniga waxaan arkaa inay bidco tahay. Maxaa yeele bidcadu waxay ahayd laba qeyd bay lahayd. Fal walboo loo sameeyo Ilaahay u dhowaasho, muqtadihiisana uu jiray xilligii salaf saalix, maanic u diidana uusan jirin, maxaan leenahay? Fahuwa bidcatun, fahuwa bidcatun. Daacuunku iyo wabuhu xilligii salafku dhacay, xilliga saxaabadu dhacay, masaajid bay lahaayeen, xilligii taabiciintu dhacay. Qaabkaa in loo tukado kama sugno saxaabiya taabiciin iyo Nabi Maxamed. Marka waa hay-o cusub oo bedelaysa wadcigii salaatuljamaaca. Takhyiir awdaacu shariica lama ogolo, bal lawaasim adag baa ka dhalanayso hadda aanan sheegayn. Masaajiddu ha furaato. Nink haddii la waayo jamaaco isku xidhan oo sidii Nebi Maxamed yaqaanay ahna, masaajidka furan nin walba goonaha ugu tukado. Guri lagu tukan maayo. Masaajidka hadduu inoo furan yahay, guri lagu tukan maayo. Maxaa yeelay salaada fariidada maxaa u fadli badan? In masaajidka la aado. Sunnooyinkaynu guriga la aadaynaa. Haddii buyuudda Ilaahay naloo furay, salaadaha faradka ee shanta ah masaajidaynu ku tukanaynaa. Laakiin sidan loo hadda meelaha qaarkood looga tukado salaatuljamaaca ma aha. Wadaaddo horaanba jamaacada iyo tumaaniinada iyo safka iyo muran ka qabay oon aathaarta iyo axaadiidta ku fiicinayn, warkood wax ka soo qaad ma laha.
Amaa sunnada Nebi Maxamed iyo saxaabo iyo taabiciin warkoodu halkaas weeye. Qaabka in loo tukada ma banaano, salaatuljamaacana ma aha. Salaaduna furaada waa ku asaxaysaa masaajidka gudihiisa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.